Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habood, xaajada habood. Saafan, saafan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiin basalaan kuna soo dhowaada barnaamijka Xoogaale ee maanta iyo caawa.
Gabdhaha adiga u joog dheer, u joog dheeroo u jalaqsan, indhahana soo jiidanaya, jacaylkana maamulaya. Gabdhaha adiga u joog dheer, joog dheeroo u jalaqsan, indhahana soo jiidanaya, jacaylkana maamulaya.
Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona waraysi aan la yeeshay guddoomiyaha degmada Cadaadley ee gobolka Maroodijeex, Cumar Nuur Xuseen. Waxaa kalooad ku maqli doontaan Ismaaciil Nuur Liibaan oo ah bare wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh ee gobolka Saaxil oo isna ka warrami doona xubin ku saabsan shakhsiyadda qofka. Gabagabada barnaamijkana waxaad ku maqli doontaan.
Maran xalayta seleloon muddo hiifay gogoshii oon midigta kaadayey oo aad ka maqan tahay, oon bidix miliilicay meelaanad joogin, oon meelaa dheeriyo marnaday hortayda. Maran xalayta seleloon muddo hiifay gogoshii oon midigta kaadayey oo aad ka maqan tahay, oon bidix miliilicay meelaanad joogin, oon meelaa dheeriyo marnaday hortayda. Masanuun shay inayay socodkaad marshayso.
Waa hagaag, heestaasi Mahiigaan gabagabada barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Aan soo qaadanno qormada daafurka barnaamijka u noqonaysa. Waxaanu ku eegi doonnaa waraysi aan la yeeshay Cumar Nuur Xuseen, guddoomiyaha degmada Cadaadley ee gobolka Maroodijeex. Ugu horreyn waxaan wax ka weydiiyey xaaladda guud ee degmadaasi Cadaadley, waxaanu igu jawaabay sidan.
Bismillaahi araxmaani iraxiim. Waan madmahadsantihiin badina, aad baan idin salaamayaa barnaamijka Xoogaal iyo guud ahaanba madaxweynta TV-ga iyo radioga. Degmada haddaan ka warramo, degmadu way caafimaad qabtaa iminka, waa fiicantii xaaladeeda guud. Wixii ugu dambeeyey adigu tare ministeraala laydhaha saddexdii bilood ugu dambeeyey haddii aan idiin soo qaado xaaladeeda, waddanka dee roobab badan oo barwaaqaabaa ka da-ay, kala mid baan hayna, aadna way noo saameeyey wanaageedu. Degmadu dee waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo waa beeraley iyo xoolo dhaqato iyo macdinta dahsoono buurahan inooga buuxaan. Guud ahaan dadka ku noola waa dad u badan xoolo dhaqato iyo beeraley. Marka haddii aan ku warramo caafimaadka guud, waa 100% xagga ibni aadanka marka laga hadlo iyo dadweynaha iyo xoolahoodaba. Waxaa kaloo aan kuu sheegayaa in iminka dee dhibaatooyinkan aafadan Ilaahay haynaga haye safkan maraaga ah ee COVID-19 dee wacyigelin badan aanu ka samayno dalka sida ay uga socoto. Waxaa had iyo jeer dadaalkeyguna wuu badan yahay. Degmada ilaa 27 tuulo waaweyn bay leedahay. Meel walba dee waxaanu geynay wacyigelin, waraaqihii baanu geynay, dowladdaanu kala qayb qaadanay, wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha qaarkood sida Bisha Cas oo kale. Waxa weeyaan dadka wax la wada gaarsiinayaa ma jiraan oo dee daba la qaybinaya ma jirto. Waa wacyigelin laga hadlayo in la kala fogaado, in qufaca laga kala fogaado, in dareen haddii la arko lasoo sheego, in waxyaabaha laga yaabo inuu ka dhasho oo dhan dee layska wacyigelin waanu ka wacyigelinaa.
Xukuumaddana waa ka wada soconaa, si fiican bay maxay ahayd arrintaas noogu socotaa. Dee baahi lama wada gaarsiin karo dadka tuulooyinka iyo miyigu had iyo jeer waxyaaba dadka magaalooyinku haystaan ay ama u suurtagala, maadaama density badan iyo culays badan magaalooyinka jira ayaan ama xukuumadda ama hay'adahaase dadku de wixii ama afka lagu xidhanayay ama lagu faraxalanayay ama qaabkan de ay u socoto way nagu yar tahay. Hase yeeshee de saan wixii aanu hayno aanu raalli anaga iska bixina, haddaanu tayr iibsano iyo haddaanu saabuun marisa iibsano, farxalkeeda iyo dharkinteeda iyo kala fogaanteeda iyo maryo waarada oo dadku iska goostaan ee afka ku duubtaan. Horta taasi waa xagga wacyigelinta, waanay socotaa.
Waayo Cumar Nuur Xuseen, inta badan xanuunka ka hortagiisa waxaa kaalinta koowaad ee ka qaatay wacyigelin bulshada la siiyo. Marka laga yimaado idaacadda Reer Hargeysa iyo bahda warbaahinta qaranka iyo weliba warbaahinta kale ee aan dawliga ahayn, wacyigelinta iyo fariimaha ay bixinayaan marka laga yimaado, idinku ka degme ahaan deegaanka hoos yimaada degmada Cadaadley oo u badan beeraley iyo reer guuraa, maxaad dhinaca wacyigelintaad ku gaarsiisaan?
Waxaanu ku gaarsiinaa degmada waxay leedahay gaadiidka iminka leedahay gaadiidka iyagaa, gaariga biliiska hadday noqoto, gaariga degmada hadday noqoto, iskarabo degmada leedahay hadday noqoto, waxaanu ku gaarsiinaa ugu faraha badan wixii aanu dadka lagu dhexgeli karaa ee reer miyiga lagu marana waa lagu maraa. Waxaanu ku gaarsiinaa dadku waa casri baynu joognaa, moobilaa la haystaa Saleebaanow. Waxaan ku uri islaanta xafadda tamaandhaa iibsan sida Hargeysa aad ka hore dadku moobilay wada sitaan. Dadka iyagaanu fariimaha isugu dhiibnaa tuulooyinka iyo dadka hoos yimaado oo dhan guddiyay leeyihiin. Guddiyadoodaasi ayaanu wacyigelinaa, aanu u sheegnaa, aanu maraa, aanu waraaqa wixii la akhriyay u qaybinaa, aanu kasoo qaadanay hay-adan hawsha inoo wada. Dee dadku waa war wada gaadhay warka adduunku iminka, dee waxba isuguma dhina, dadka mobil bay hoosta ku wada haysata, tifiyaduna dee waa u dheeraad meelaha qaarkood inkastoo aanu lahayn. Markaa badanaa dadaalka iyaga iyo dadweynaha oo aanu sogol lahay oo iyagu kasoo horjeeda ayaa isgaarsiiya.
Cumarow, deegaanka degmada Cadaadley sidaad igu sheegtay, dabcan waxa uu la qabaa deegaanada kale Somaliland barwaaqada iyo naqa iyo dooga iyo barwaaqada iskaadhay ee xooluhu hadda ay cunayaan. Bal waxaad ka warantaa bal hadda dhinaca dhaqdhaqaaqa dadweynaha ama reer guuraaga, waa sidee xaaladooda nololeed marka la eego dhinaca barwaaqada?
Xaaladda nololeed reer guuraaga waxaa jirta xagga xoolaha haddii aan ka hadlo, dadka xoolaha iminka dhaqdaa guurguur badan ma sameeyaan, dadku way iska degeen. Waxa weeyaan markii Ilaahay raxmadna siiyey ay u soo baxay, dee naqiina u soo baxay, sidii hore way dhaantaayo. Dadku ninkii 20 neef u hadhay wuu barakay soo da waanay u dhaldhaleena, ma garanaysa? Halkaasay waa fadfadhiyaano, mindidu kari mayso da bararta ku taallo horta dadkii. Marka xaggii xoolaha waxay salebaan hawsha xooluhu, dadku xoolo yar bay haystaan, laakiin waa lagu iimaan qabaa. Wii barwaaqaana xoolihii way joogaan guryaha agtooda. Dee subaxii 9-kana wadaa laga qaadaa, 5ta galabna guryaha iska ag yimaadaano, halkaasi biyeye baad bay haystaan, tiradooda ha iska yaraa, dadkuna waa iimaansaday. Hase yeeshee beerihii iyo xoolihiiba aafo guud oo aan COVID-19 ka aan ka dhicin, Ilaahay haynaga salaamo yeela, ayaa jirta. Taasi waxa weeyaan ayaxteg ee la reeb koronkorro bahal baa dhulkii ka dilaacday oo malaayiin, millions, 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 oo nin arka mooye nin kale Saleebaano aanu imaajin garayn tiradeeda oo sidaa u yaacayso. Waxa kuuri doogii iyo beertii iyo wixiiba sidaasunu calaashanaysa, xumaynaysa. Weliba hawsii daraata saraca, dhulkii saraca ahaa wixii la beeray bay cagta sidaa u marisay. Taasaa wax mushkilada imika noogu weyn oo na haysata.
Markaanu qodobkaa dul istaagno, ayaxaa ku habsiyey deegaankaasi degmada Cadaadley, ilaa iyo hadda wax gurmada ama lagula tacaalayo ayaxa oo idin soo gaadhay ama wasaaradda beeraha ka socdaa ma jiraan?
Bisha 2deedii in ahayd ayaan u malaynayaa, riboodho ayaanu geynay, riboodhadaasoo ka turjumayay in ayaxii wakti in badanna soo maray, bahashiina aasan tahay. Waxaan ku yiri Saleebanow, markay laga fursan waayo muddo 4 cisho, 3 cisho, 4 cisha ayaa anagu waabaan ugu horreynaan u malaynayaa ay gaari iyo sideediina naloo soo diray oo kuwan wax buufiya. Marka dee dalkan waa weyn yahay, ma wada gaari karin. Hase yeeshee dee dadaal way sameeyeen, intii ay buufiyeen iyo wixii ay qabteen, wixii meesha yaaliyo awoodoodii way kala badneede, ma garanaysaa? 3 cisho kadib maalin afraadii way naga soo noqdeen, waxoogaa dawooyin oo yaryaroo Afar karaatiin de wax la sheega aan ahayn, laakiin magacu yaal waxay hayeenna waa naloo dhiibay. Marka intaas horta waa naloo fidiyey mar iyo labiyo saddexba waa ku noqonay agaasimaha guud. Wuxuu sheegay dalkaba in annaga aan ugu horreynay ciddii wax loo yar dhaqaaqaynaysay. Hase yeeshee waxaa igu maqaala maalin dhaweeto hay'adda FAO gawaariday ku wareysay, tiradooda maaqaan 6 inay tahay, inay 10 tahay, inay 4 tahay, iyo dawooyin. Kuwiina waxaa lagaga hawlgalay kolley de gobollada meelo ka mid a. Hase yeeshee rajo wanaagsan baanu ka qabnaa inay wax naga soo gaaraan. Riboortka iyagana way hayaan. Dadkuna dee tena garaaca iyo qiiq lashidiyaba intaa farsamo soomaalidii kalaa dee lagu hortaagay. Iminka waxaa jiran hadda hortaagnahay beeraha ku yaalla Cadaadle magaalada agteeda, beeraha ugu waaweyn oo ilmo Xasan Cabdiraxmaan lalaa macruuf oo dee aad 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 looga shaqeeyo, beeraha degmada u horreeya yahay. Wasiirka naftiisuna mar soo maray, wasiirkeenna Muumin Seekh, Master Muumin Seekh Axmed Muumin, beerihii au soo maray ka mid ah bir auna soo booqday. Waxaan ku iri dee dad baa saa hortubana hogag baa loo jeexay see soo beerti binaa dee gacan wax kagama qaban karee, dadkuna waa dadaalaya calaa ayi xaal.
Cumar Nuur, waxaad ka warantaa oo kale raxmaadka Eebe ee Ilaahay noo shubay, dabcan in laga faa'idaystaa loo baahan yahay. Ka degme ahaan sideed uga faa'iidaysateen, hadday tahay in biyaha la xidho, in laga faa'iidaysto, beera laga qoto, oo muddada ee lagu jiro raxmaadka Eebe ee dalku uu nimcaysan yahay, bal ka warran idinka tallaabada aad qaadeen?
Wallahi tallaabadan qaaday waxa weeyaan inta yar iminka ayaxii aan sheegayna mooye, dadku way u dhaqaaqeen, way beertaan. Taal beeru waa beer roobaad iyo beer biyood bay kala yihiin. Waxna waa beeraha de xilli roobaadka un haddii ala yidhahdo dadku ay wax ku yaaciyaan, waxna waa beero dee sarac laho, geed weyn laho, wax ka soo go'aano, production badan ka soo baxo, tacab badan la geliyo. Labadaba laadir waa lagu dadaalay. Iminka waxaan lasii dadaalaynaa inuu xooga sii saaraynaa un bal in beerahan tacabka weyn la geliyey ee beer biyoodka ah haddii alla yidhaahdo inoo badbaadaan. Dadku way dadaaleen, way barteen abaarihii wax lagu bartay. Xataa kaan dhulka beereen la joogin meel yaroo daagu iska samaystay yidhahdo daagag baa la yidhahdaayo sarc yaro ama ha ku daadiyo digirtii ama haruur ha ku daadiyo. Marka wallahi dadku beeraha way soo jeesteen aad iyo aad iyo aad, Saleebaanow. Way beeraan, way dhisaan, way moosaan, way waraabiyaan, way isniyad bay hayaan dadku. Investment cid gashata ayaan u baahannahay. Cadaadli waa meel wax la gashan karo, waa meel aamina, waa meel dad wanaagsan. Dadkan hay'adaha isku sheegaya nimankan le waxbaanu maalgelinaa, dee indhaha ha furaan oo halka u baahan haddii la idhahdo meel bahad iyo aan ehelba u ahayn baan kuuri beer wax lagula cararayo. Waxaanu leenahay cid walba waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay war alla maalgashado, dhulkii baan idin haynaa, dadkii baa diyaara, xoog baa la diyaariyay. Dee qalabkiinan ku burburaya magaalooyinka agteeda iyo meelaan munaasib ahayn la soo duwaanu leenahay. Weliba aad iyo aad iyo aad waxaan baaq u soo jeedinayaa cid kasta oo ay saamayso, gaal iyo islaamka nama kale lee, bahalkan leedaha koronkorada dalka ha looga taliyo, gaar ahaan si ugu horreysa ku dhex jiraan maxay koronkoro koronkoro koronkoro. Nin baan saaxiib ahayn, Cabdullaahi Koronkoro la odhan jiray. Soo koronkorada waa imtixaan ugu fudaa, fariid buu ahaa moogti koronkoro Cabdullaahi baan soo Ilaahay naguma salido Saleemaan oo bahashaas baaq dheer ka sii daaya.
Waayahay, guddoomiye, dadkii deegaanka ayaa ku ag jooga hadda?
Dadkii deegaanka waxay og joogaa nin la idhahdo Axmed Cabdiraxmaan oo isagu beer weyn, beer weyn, beer Ilaahay baa weyne, waan kugu dhiib, waad wareysan kartaa.
Oo bal hadda isna igu dhiib in aan laba kelmado weydiiyo.
Waayahay, waa kaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wala Radio Hargeysa weeyaan.
Waa gartay.
Bal hadda waxaa tahay so maaha dadka deegaanka degmada Cadaadley?
Haa, dadka deegaanka degmada Cadaadley baanay.
Marka laga yimaado tacabka beeraha, bal hadda waxaad ka warantaa sidee deegaanku uu ku yahay dhanka dhibaatada dhuxulaysiga?
Dhibaatada dhuxulaysiga aad baa loola dagaalamaa, aad iyo aad baa loola dagaalamaa. Ereyadan imika Cadaadley wixii Saaxil region mooyaane, ereyada wax dhuxulaysta oo jira ma jiraan haba yaraatee.
Marka waad ka leedantihin soo maaha?
Waa ka ladanay 100% baan kuri. Beer waliba deegaankeeda iyadaa ilaalisa, beeraha dhinaca isku haya, beer waliba iyadaa deegaanka guddoomiyaha naga wacyigeliyey, deegaan isku haynaa. Hawshaasi meel adag bay noo maraysa.
Waayahay, beeraha aad qodotaan, marka la eego Somaliland, dadka beeraha qota aad bay u badan yihiin, tacab badan baa looga baahan yahay iyo wax soo saar ummadda anfaca. Idinku wax soo saar intee leeg ayaa ka soo go'a beerihiina?
Wallahi waktigan imika abaarihii intay dhaceen xooluhu ay dhamaadeen, markii hore xoola dhaqatay isaga badnaayeen, beeraha la beeri jiray wax yaroo iska kooban bay ahaayeen. Laakiin imika si caama baa loo beeray. Waxaa lagu tashaday in yani family waliba plot isugu wuxuu cunayo beero, Wixii kale la iibgeynayna la iibgeeyo, cash cropkii hadday noqoto geedweyntii, dhinacaa laysku hayaa, dadku way fooraraan, waa la tabcayaa, waxyaaba badan baa la rajeynaya. Dunidan dee kala xidhantay, maalinta qura kala xidhantay, maca diyaaradii istaageen ee maraakiibtu istaagi karto, waxa la cunaba inaan la helin baa laga fikeraya. Marka maanta waa laysku tashado, waxa la war waxaan beerano, caqliyad ma noqonaysa, dunida gebigeeda way rogmanaysaa. Sidani suuragal maayo, waxa la beerto. Markaa tacab waxaa lagu jiraa, wax soo saar iyo wax beerasho, waa la fooraraa. Maanta tacabka nagu dhacay Ilaahay baa yaabbu kuu keenaya. Maalintii qura aanu shaqaysanina Ilaahay koronkoro nagu sallay. Iskuuladana haysta maanta waa koronkoro. Taanu baaqa u dirayna xukuumadda een leenahay waar dowladdu ha noo soo gurmado, oo aan leenahay war maanta hana laga gacan qabto. Waa maalintii keliya ahayd aanu beeraha u jeesanay ee aanu wax beeranay ayaanu koronkoro sida ciiddaa u soconaysa. Wax alla waxaanu ku qabanno iyo waxaanu kaga hortagno, haami yaraa dhabarkaanu haysanaa, waxba ka tari maayaan. Marka ta keliya maanta noogu daran waa koronkorada oo waxba dhaafayn waxba.
Waayahay, marka laga yimaado dhanka koronkorada, guddoomiyihina dabcan uu kula joogaa, sidee ayaad u aragtaan idinku oo aad iskaga wacyigeliseen ka bulsha ahaan xanuunkan COVID-19 ee faraha baas ku haya adduunweynaha?
Hawshaasi si fiican baana looga wacyigeliyey. Dadku guryahoodii ku tukanayaanba, iskada wax kaloo bishii Ramadaan magaalada iskumana niman, guryahoodaa lagu tukanayaa, dee beerihii baa layska wada fadhiyaa, waa layska wacyigeliyey qof kasta. Yani maanaan arag xitaa waxaanu u sarayno aan islaano waxaasi dareenkeeda. Waxaa la iska helayaa dadka magaalada ka imanaya, Hargeysana ka imanaya baa la iska ilaaliyaa, la yidhahdo bal dadkaa taxadir laga sameeyo. Si fiican baana loo wacyigeliyo, baabuur baasaa noo dhex wareegaysa, waraaqana loo qaybiyey, miyigana loogu keenay beeraha gudahooda. Barnaamijkaasi waa ku wacyigashan, dunida waa ka warhayna waxa ka dhacayana.
Aad baad u mahadsan tahay guddoomiyaha. Mar labaad igu celi.
Waa guddoomiye.
Guddoomiye, gabagabadii waraysigeennan gaarka ayaynu soo gaadhnay. Guud ahaan ummadda ku dhegaysanaysa ee kala socota ee Radio Hargeysa, gaar ahaana bulshada degmada Cadaadley, maxaa fariin halkaad uga gudbinaysaa?
Waxaan dadka bulshada reer Somaliland guud ahaan waxaan uga gudbinayaa fariinteydu waxa weeyaan saddex nabar baan ka hadlayaa. Mid waxa weeyaan Ilaahay nabad iyo caafimaad buuna siiyey, nabadda iyo caafimaadka aynu ku xamdi naqno, inaynu is ilaashano, inaynu iska ilaalino aafadan caam ee aan reer iyo qolo iyo ina hebel midnaba aanu aaba yeelayno. Wacyigelinta maanta waxa waddankeena ka jira si fiican u qaadano inuu xanuunkaa lagaga hortegayo asbaabta laynoo sheegay, laynaga wacyigelinayo, aynu iska wacyigelino. Waa talabaade inaynu isku tashano. Adduunku suu noqon war looma hayo, inaynu dhulkeenna wixii aynu kala soo bixi karayno iyadoo nabadgelyo aan haysano aaminayno dhulkeena tacab, aynaan dowlad keliya isku hadlayna, inagoo dowladdana la kaashanayna, aanu weliba dowladdana baaqaan u soo jeedo kamida aanu leenahay war si fiican bay wax u socdaan, hala sii kordhiyo, hala xoojiyo, hala xoojiyo, hoos ha loo eego, nabadgelyadana hala ilaashado. Waktigaa aynu ku jirana dalkeena iyo dadkeena ciidana maqna, cid kalena looma qodnee, waxaynu la soo baxno baa waxuu ahay. War tacab, tacab, tacab iyo nabadgelyo iyo is-ilaashaso guudin baan leeyahay, dowladdana aan la shaqeeyo. Waanu salaam.
Waad mahadsan tahay dhegeysta. Kaasi wuxuu ahaa Cumar Nuur Xuseen, guddoomiyaha degmada Cadaadley ee gobolka Maroodijeex, oo khadka telefoonka aan ku waraystay iyagoo ay ku wehelinayaan qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmadaasi Cadaadley oo iyana dareenkooda ku wajahan kahortagga xanuunka COVID-19 iyo weliba dhaqashada ama falashada dhanka beeraha iyo dadaalada horumarineed ay sameynayaan aan si wada jir ugu wareysanayay. Aad baad umaastay guddoomiye, adiga iyo bulshada aad guddoomiyaha u tahayba.
Aad iyo aad baan salaamin aniga bulshadayda, waa salaamin.
Geesta kale iyo barnaamijka Xooga leh maanta iyo caawa waxaan ku soo qaadan doonaa xubin ku saabsan shakhsiyadda qofka, waxaana si faahfaahsan uga warramaya oo sharaxaya xubin ku saabsan amuurtaasi Ismaaciil Nuur Liibaan oo ah bare sare oo wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh ee gobolkaasi Saaxil.
Maanta mawduuceennu wuxuu ku saabsan yahay sida shakhsiyadda qofka uu dhaawac ugu geysta shakigu. Marka haddaynu labada kelmadood kala qaadno, waynu ka horeyno shakhsiyadda ama dadnimada qofka. Dadka shakhsiyadda wax ka qoraa inta badan waxay ku soo ururiyaan shakhsiyaddu waa qaab uu qofku wuxu dareemo, u fikiro, kadibna u dhaqmo ama dabeecadu noqota. Haddaba haddii aynu ku horeyno waxaan afka Ingiriisiga lagu yidhaaho dareenka qofka. Dareenka qofku shan meelood unbuu ka yimaadaa sidaynu horena u soo yar sheegnay. Waxa uu ka yimaadaa waa taabashada, dhadhanka, urta, aragtida iyo maqalka. Markaa dadka wax ka qoraa dareenka waxay yidhaahdaan iyaga laftigoodu qofka bini'aadamkii shan ma lehe lix buu leeyahay. Shanta dareeme xarunta ay wax ku soo ururiyaan waa maskaxda. Maskaxdana waxaa ku jira caqliga. Marka waxay yidhaahdaan caqliga ayaa dareenka lixaad noqonaya. Marka qofka bini'aadamkii lix dareeme ayuu yeelanayaa. Haddaba dareenku waxa uu noqdaa ama keenaa lix qaybood buu u kala baxaa. Mid afka Ingiriisiga waata lagu yidhaha ta koowaad happiness, waa farxadda.
Qofka bini'aadamkii wuu farxayaa haddii uu maqlo ama uu arko wuxuu raalli ka yahay. Dareen farxadeed baa qofka gelaya. Farxaddaasi inta badan waxaa la yidhaahdaa waqti bay ku xidhan tahay, oo farxaddu inta badan ma noqotaa la yidhaahdaa wax waqti dheer qaata. Dareenka labaad ee qofka ku yimaada waxa uu noqdaa waxaa la yidhaahdo afka Ingiriisiga sadness, ama waa murugada. Qofku murugada maxaa u keenaa? Murugada qofku waxa u keenaa waxay tahay inuu sheekada maqlo ama uu arko. Markaa dareenka uu qofku bixinayo wuxuu noqonaya inuu waxaasi ka xumaado. Ka xumaanshahaasi ayaa bani'aadamku wuxuu ku sharxaa murugo. Ta saddexaad waxay noqotaa cabsida. Cabsidu maanta adduunyada mashaakil badan ayay ku haysaa. Oo imika caalamka marka laga soo bilaabo qaaradda America ilaa qaaradda Afrika la yimaado, waxaa la yidhaha shantii qof ee bani aadamaba afar baa ay haysaa cabsidu. Oo inta badan hadday noqoto iskuullada wax lagu barto, jaamacadaha, shirkadaha, waxa ugu qiimaha badan ee la geeyaa waxay tahay dadka dadka la taliya. Oo waxay kala talinayaan murugadan, cabsida, walaaca, kuwaasay aada ugala taliyaan si qofku dhiirigelin u helo oo qofka cabsidu aanay u xukumin ee isagu uu cabsida u xukumo. Ta shanaad waxay noqotaa baa la yidhaha waxaa la yidhaha disgust afka Ingiriisiga, oo macnaheedu af Soomaaliga haddii lasoo koobo uu ku noqonayo in qofka bani aadamka uu wax jeclaado waxna naco. Hase haatee jacaylka Soomaalidu soo taqaanaa waxay tahay inuu siro aanu ka fiirsan uu yidhaha waxbaanu jecelahay ama waxbaanu necebahay. Taasi markaa lama yidhaahdo waa dareen ka kuma jirto. Dareenka waxa ku jira qofku marka uu wax jeclaado laakiin asbaabo cadcad wax ku jeclaado ama uu ku naco ayuunbaa markaa wuxuu noqon karaa dareenka jacaylka ama nicidda ee qofka baniaadamka uu leeyahay. Inta badan Soomaalidu waxaa la yidhahdaa waxaabay iska leedahay waxa afka Ingiriisiga lagu yidhahaa prejudice dislike, oo inta badan qofkii isagoon waxba u fiirsan asbaab u hayn unbuu wuxuu iska nacaya wax jeclaanaya. Marka waxaa Soomaalidu imika u taqaano sanifaada. Ta shanaad waxay noqotaa cadhada. Cadhadu maanta waxaad moodaa inay dad badan noloshooda ay galaafanayso. Qofkii bani aadamka ahaa wuxuu dhadhansanaya hadallada qofka, wuxuu u fiirsanayaa ficilada qofka, wuu ka cadhoonaya. Dadkiina maanta xanuunadii way ku bateen. Xanuunada aadka u badan maanta waxaa ka mid ah dhiigkarka, wadna xanuunka, kelyo xanuunka, beer xanuunka aad buu u batay. Markaasaa qofku hadduu arko waxaanu raalli ka ahayn wuu cadhoonaya. Hase haatee waxaa jirta mawduuc dambe oo aynu kaga hadli doono sida loo maamulo cadhada. Ta lixaad waxay noqotaa waxa afka Ingiriisiga lagu yidhaahdo surprise, oo qofkiioo yaaba ama dhaygag uu ku dhaco. Taas waxay ku timaadaa qofka bani aadamka ah oo inta badan Soomaalidu waxay tidhaahdaa, mahmaah Soomaaliyeed baa jirta oo tidhaahdaa dad iyo duurba wax walba waa laga fishaa. Qofka bani aadamka hadduu meel lugaynayo ama uu socdo ama baabuur ha ku socde, waxaa laga yaabaa inay xuni ku soo baxaan. Haddiise uu ku talagalo meeshan inay xuni ka soo baxayaan, dee argagax ku dhici maayo. Oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa geelu nabar uu arkaya kama gagabo. Inuu qofku ku talagal yeesho unbaa muhiim ah. Waxaa dhici karta qof bani aadam oo lagu kalsoonaan karo 100% ma jiro, waayo qof walba dacfi iyo nuqsaan baa ku jirta. Marka waa inaad ku tala gashaa qofka bani aadamkiihi inuu qaldami karayo. Markaa ka digtoonideedii iyo taladeedii inaad lahaato ayuunba aad u wanaagsan. Haddaynu markaa intaa kaga nimaadno dareenka, waynu soo yar kookoobaynaa, waxaynu u imanaynaa waxaa la yidhahdaa fikirka, ama af Ingiriisiga lagu yidhahdo thinking. Fikirku wax kale maaha, marka la isku soo koobo wuxuu noqdaa waa hab fariimaha ay soo gudbanayaan dareemayaashu xarunta ay keenayaan ee maskaxda ah ay ku shaandhayso fariimaha u soo gudbaya. Oo haddii dhib la xalinayo tusaale ahaan in xalkeedii lagu soo saaro ama lagu soo bandhigo. Haddii ay tahay go'aan la qaadanayana in go'aankaasi ay maskaxdaasi ka fikirto ay keento, ama ha noqdo fikrad cusub oo qofku uu curinayo, oo tusaale ahaantii hadday nolosha qofku ku yar adkaato inuu isku dayo sidan si dhaanta inuu wax alifto. Marka fikirka waxaa la yidhaahdaa waa toddoba qaybood inta badan, laakiin qodob keliya baynu inuu kasoo qaadanayna. Waxaa la yidhaahdaa afka Ingiriisiga analytical thinking baa la yidhahdaa. Waxa weeyaan maskaxdii oo wax walba aan sideeda u qaadanaynin, wixii kala furfuraysa oo wixii macranaha ka soo saaraysa, wixii kalena iska daynaysa. Haddaba haddaynu nimaado qodobka saddexaad oo imanaya qofku markuu wax dareemo ee maskaxdii usoo gudbiyo, maskaxdiina ka fikirto in waxaan qofku uu ficil ahaan u samaynayo, ficilkaasina uu noqonayo hadhowta dabeecad. Haddaba dabeecaddu waxaa la yidhahdaa waa saddex qaybood, waa afar qaybood. Qaybta koowaad waxaa la yidhahdaa aggressive behavior marka Ingiriiska lagu sheego. Waa qof kulul, waa qof dabeecad adag weeyaan, waa qof aan furfurayn, waa qof haddii wax la weydiiyo si adag u jawaabaya, hadduu isagu hadlayana si adag u hadlaya. Waa dadka inta badan Soomaalidu ay ku tilmaanto inuu yahay qof aan laba erey la isla dhaafi karin. Haddaynu si kale u dhigno, Soomaalidu magaca way taqaanaa, waxaa la yidhahdaa qofkaasi waa xaruuri, macnaha waa qof kulul weeye. Taasina waxay dhaawac u geysanaysaa, yacni waa dabeecad qofka biniaadamka lagu arki karo, laakiin shakhsiyaddiisa inay dad badan ka gaabsadaan ayay u badan tahay. Dabeecadda labaad waxaa la yidhahdaa assertive behavior. Waa dabeecadda qofku isku kalsoon yahay, yaanu cidna ka baqayn Ilaahay mooyaane, ee wixii sidoo u arko saraaxad leh uu sheegayo, si wanaagsanna dadka ula dhaqmayo, qofkii qaldamana qof biniaadam qaldamay ka soo qaadayo. Dabeecaddaas waa dabeecadda ugu qiimaha badan leh ee qofka yeeshaa bani aadamka uu ka helaya dhammaantood ixtiraam badan. Dabeecadda saddexaad waxaa la yidhaha passive. Waa dabeecad qofku maskaxdiisa aanu ka shaqaysiinayn. Haddii goor qofkaasi waxaa kaxaysanaya dad kale, waa qof loo isticmaalayo sida qalabka loo isticmaalo, waa qof la diranayo, waa qof warkuu maqlay aan kala shaandhaynin sidiisa u sheegaya, waa qof laga yaabo sheekada uu sheegaa in marka dambe ay been noqoto, dabeetee sumcaddiisii iyo magaciisii meesha uu ku baabao. Dadka noocaasa iyaga laftigooda dhibaataa ka soo gaadha, bani aadamkana warka u kala qaadanaya dhib ayaa ka soo gaadha. Waa dabeecad runtii aan fiicnayn qofka bani aadamka inuu sameeyo. Ta afraad waxaa la yidhaahdaa passive aggressive behavior. Waa dabeecadda afraad ee lagu arki karo dadka bani aadamka. Qofkii mana kulula oo qof kulul oo dabeecad adag maaha, qof aad u jilicsan oo aad u qabow oo aan fikirkiisa cabiri karina maaha. Labadaba wuu dhexdhexaysanaya. Waxaa la yidhaha labadiiba wuu leeyahay qofkaasi astaamaheedii. Waana qofka inta badan la yidhaahdo, ama waa dabeecadda la yidhaahdo waxay ku xigtaa dabeecadda isku kalsoonida. Haddaba waxaa jira laba qodob oo aad muhiim u ah oo door weyn ka ciyaara dabeecadda qofka. Waxaa ka mid ah kow, waxa afka Ingiriiska lagu yidhaha heredity, waa hiddaha. Waa qofkii oo labadiisa waalid hidda ahaan ka dhaxla, ama xagga hooyada ha soo marto ama xagga aabaha ha soo marto, taasoo noqon karaysa inuu qofku geesinimo uu ka dhaxlo, inuu dhiiranaan ka soo dhaxlo, inuu fulinimo ka dhaxlo, inuu deeqsinimo ka dhaxlo. Marka waa door bay ku yeelanaysaa hiddahaasi qofka. Qodobka labaad ee qofka doorka ku yeelan kara waxa uu yahay deegaanka qofku kusoo koro. Deegaanka qofku kusoo koraa hadduu noqdo deegaan dhib badan, qofku muddo badan markuu dhibkaasi ku dhex jiro dhibtiibuu ka mid noqonaya. Isaga laftigiisu waxbaad dhibaysaaba isma laha, markaa dhibaatadiiba wuxuu arkaya wax caadi oo nolosha ka mid ah. Markaa dadka wuu dhibayaa, waanu kadeedayaa. Haddaba waxa fiican, dabeecaddu waxa la yidhaha way isbedeshaa, oo qofku markuu ciyaalka yahay iyo markuu dhallinyarada yahay iyo markuu qof weyn yahay dee isku dabeecad maaha. Markuu ciyaalka yahay waxa laga yaabaa dabeecadda ku dhaqmi jiray markuu dhallinyarada yahay inaanu ku dhaqmin, markuu qof weyn noqdana inaanu ku dhaqmin, la weynaado da'diisa iyo habdhaqankiisu is yeesho. Hase haatee waxaa jira xanuun la yidhaahdo Down's syndrome. Waa xanuun maskaxda iyo jidhku aanay isla koraynin. Haddaad aragto qof weyn oo sida dhallinyarada u caytamaya oo afxumadiisii aad u quuri kari laadahay, da'diisa iyo wuxuu ku hadlaya aanay islahayn, waxaa la yidhaha jidhkunbaa weynaaday oo koree, maskaxdiisu may korin. Hadday kortana wax yar bay kortay. Marka waa xanuuna inta badan iminka bani aadamka lagu arki karo. Haddaba haddaynu usoo noqonno sida loo ogaado nooca dabeecadda qofka, waxaa loo tilmaamaa afar qaybood. Mid afka Ingiriiska waxaa la yidhaha extrovert, waa qofka furfuran ee soo jeeda ee bani aadamka si wanaagsan ula dhaqmaa, si saaxiibtinimo loola dhaqmaa ayaa la yidhaahdaa waa qof bulshaawiya. Bulshaawanimada Soomaalidu xoogaa ceeb bay yar leedahay, waxa weye qofku maaha inuu sidii daadka meel walba galo, taasi dhaawac bay u keenaysaa qofka shakhsiyadiisa. Laakiin waxaa wanaagsan qof dhowrsoon oo haddii wax loo sheegay aan ku degdegin, ka fikirin, aada uga fikira, haddii waxuu maqlo ka fikira oo wax hubsada inuu noqdo. Taasi waa dabeecadda ugu wanaagsan, waana dadka lagu tilmaamo dee akhyaarta. Dabeecadda mid kasoo horjeedo af Ingiriisiga lagu dhaho introvert baa jirta, waa qofkii oo go'doomaya oo bani aadamkiiba aan wax badan ku darsanaynin. Go'doonka noocaasi wuxuu keenaa baa la yidhaha xanuuno. Xanuunadu way badan yihiin uu keenaa. Waxaynu kasoo qaadaynaa bal saddex. Mid waxaa la yidhaha stress, waa isku buuqo qofku isku buuqo ee wax kasta oo loo diro qofkaasi uu walaac ka muujiyo.
Ayaa la yidhahdaa stress. Maantana uu ku badan yahay adduunyada dhan buu ku badan yahay, Soomaalida imika ku soo batay. Qaab si gooniyaan aynu uga hadli doonaa. Cudurka labaad waxaa la yidhahdaa depression, oo waxaa imika af Soomaaliga loo bixiyey qulubka. Ka saddexaad waxaa la yidhahdaa hallucination. Hallucinationku af Soomaaliga wuxuu ku noqonayaa oo qofkii oo markuu seexda ama markuu seexdo wuxuu ku leeyahay waxaan maqlayaa codad, waxbaa ila hadlaya, jiingadii baa la dul ordaya, waxbaa soo dhacaya, albaabkaa la garaacaya, qofkiiba ma degano, ma xasilana. Dhawaaqyadaasina waa dhawaaqyo aan jirin ee maskaxdu u sawiranaysa, waana xanuun dadka ku dhaca. Waxaa kaloo qofkaasi lagu arki karaa isagoo hurda ama soo jeedaba inuu yidhahdo waxbaan arkaya. Wax alla wuxuu arkayana ma jirto, waa sawirro maskaxdu ay siinayso. Marka xanuunadaasi ayuu keenaa. Xanuunadaasina si gaara ayaynu uga yar warrami doonaa qaybaha dambe. Qaybta saddexaad ee qofkan lagu garan karo noocyada dabeecadiisa waxay tahay in qofku uu noqon waayo qof bulshaawi ah oo ummadda ku dhex jira, qof go'doon ah oo ummaddii ka maqan uu noqon kari waayo, oo labadaba uu dhexdhexaysto. Marka qormada dambe ayaynu ku dari doonaa bal sida shakigu u dhaawaco shakhsiyadda qofka.
Haddaad ila joogin babe, dartaa waan jiranayaa. Intaan jehel cashaqaadin qalbiga kula jira u kaalay.
Haddaad ila joogin bil,
Dartaa waan jiranayaa.
Intaan jehel caashaqaadin
qalbiga kula jira u kaalay.
Haddaad ila joogin bil,
Dartaa waan jiranayaa.
Intaan jehel
cashaqaadin qalbiga kula jira u kaalay.
Waxaa dhegeystayaal gabagabada barnaamijka Xogaal baynu soo gaarnay iyo heestii aan ka soo xuli jirnay qolka hadalka ee Raadiyo Hargeysa. Waa heeska Mahiigaan. Allah u naxariistay fanaankii Maxamed Mooge Liibaan ayaa codkiisa macaan ku qaadi doona. Ereyada heestaasina waxaa maskaxdiisa iyo maankiisa ay ka soo maaxatay abwaankii weynaa Maxamed Cumar Huriyo. Naaxiyadda amase laxamka heestanna waxaa ku ladhay Allah u naxariistee fanaankii weynaa, mulaxamkii weynaa Rashiid Ballow Ibraahim. Inta kulmi doonno hadduu Allahu dulogolaada barnaamijkiisa toddobaadka dambe, waa farsamadii Nimca Baashe Cabdi iyo soo jeedintii Salebaan Hebelaanbad ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maran xalayta toosoon muxibada la sara kacay oo midigta kaadey waad ka maqan tahay, oon bidix miliilicay meelaanad joogin, oon meelaa dheeriyo manadee hortayda. Maran xalayta toosoon muxibada la sara kacay oon midigta kaadey oo aad ka maqan tahay, oon bidix miliilicay meelaanad joogin, oon meelaa dheeriyo manaday hortayda. Masanoon shay inayay muuqaagu siduyo waxaan kugu matalaa oo aad la midab tahay mahigaanka roobko inuu horamaagiyo madherhkii dalkeeniyo midhihii bislaade. Masanoon shay inayay muuqaagu siduyo waxaan kugu matalaa oo aad la midab tahay mahigaanka roobko inuu horamaagiyo madherhkii dalkeeniyo midhihii bislaade. Maran xalayta seleloon muddo hiifay gogoshii oon midigta kaadayey oo aad ka maqan tahay, Oon bidix miliilicay meelaanad joogin, oon meelaa dheeriyo marnaday hortayda. Maran xalayta seleloon muddo hiifay gogoshii, oon midigta kaadayey oo aad ka maqan tahay. Oon bidix miliilicay meelaanad joogin, oon meelaa dheeriyo marnaday hortayda. Masanuun shay inayay socodkaad marshayso, waxaan kugu masalaa jeexaygii midigay sida mayl badweyniyo mawjadaha soo hira gudkooda marayo soo muuqanaye. Masanuun shay inayay socodkaad marshayso, waxaan kugu masalaa jeexaygii midigay sida mayl badweyniyo mawjadaha soo hira gudkooda marayo soo muuqanaye. Maran xalay toofaalada nafta kula murmaayoon, markii aan isbaraniyo maalmihii wacnaa tebey. Waxaan sii maashiiqsaday murtidaadii tidhiyoon mankayga ku hayee ti igu mudnaydey. Maran xalay toofaalada nafta kula murmaayoon, markii aan isbaraniyo maalmihii wacnaa tebey. Waxaan sii maashiiqsaday murtidaadii tidhiyoon mankayga ku hayee ti igu mudnaydey. Marwanimada runayo maamuuska gacalkiyo miyiryo hubsiimo mawluhu ku siiyo, waxaan kugu masalaa sida Sheekh muftiyaho diintaba u madaxo aayada macneeye. Marwanimada runayo maamuuska gacalkiyo miyiryo hubsiimo mawluhu ku siiyo, waxaan kugu masalaa sida Sheekh muftiyaho diintaba u madaxo aayada macneeye.